Maanta markuu nin Hawiyaa madaxweyne noqdo.
Kor uga bax abti, haddii aad maqlayso.
Wax yar abti, sug, wax yaraa rabaa abti inaa ka jawaab, sug. Saami qaybsi markii la hadda maanta markuu nin Hawiyaa noqdo madaxweyne, haddana nin Daarooda, nin kale Hawiyaa ra-iisul wasaare ma noqon karo. Majority-ga laga fiirinaayo Xaradheere markii la joogo, Saruur Madarkicis ama waxay ka yihiin guddoomiyaha degmada Xaradheere. Gabadhaas reerkeeda marka guddoomiye kama aha, taliye kama aha, taliye ku-xigeen kama aha, waxaa waaya guddoomiye waaxeed kama aha. Aniga marka inay dee meeshu dad degan yihiin oo dad walaalaa wada degan yihiin waa ogahay, laakiin Xaradheere ninka ka taliyo oo guddoomiyaha ah majority ku qaatay waxaa waaye ninka meesha maamulo. Madaxweynaha Galmuduga, Galmudug, madaxweynaha Galmudug ninaa Habargidir ahayn ma noqon karo sida saxda. Isla sidaasoo kale Xaradheere ninaan Saruur ahayn guddoomiye kama noqon karo. Marka Xaradheere ciddii xil ka haysa baa iska leh. Marka dadkana dad walaala waaye. Aniga warkaasna dee waxba yuusan dadka la taraarixin, ala isdejiyo, kaftanka yaa laga xanaaqin. Cabdulaahi aa kuu saara waraa. Cabdulaahi ow, maalin walba Xamdi Bilana meeshaa ribaash gareeshe camal aniga ahayn yeelo. Camal aniga ahayn yeelo in adeer macaan.
Anuu waxba kaama sheegin, aniga waa istaa.
Maba iga sheegi kartide, maanaa adiga iga sheegi kara wax afkaaga ma igu soo taagi kartaa? Habeenii maalin markaa meel aan ribosti dhaho ama aan leeg saaro, Xamdi Bilana mahaas riboos gareys, waxaa u dhahdaa.
Adi fanaan maa tahay? Mase Su-aalaan ku weydiinaa.
Waaba ku raadinayay. Ka soo soco.
Fanaan maa tahay mase waxaa tahay qof public figure?
Labadaba. Waxa isku waxa aad ereyga aad dhehaysid macnihiisaba ma garanaysidbo. Anuu fanaanad baan ahay, anuu fanaana baa waxaan diyaar u ahay qof walba afka ila soo gala inaan iska difaaco, ma fahmaysaa?
Fanaanad haddaad tahay, Okay, su-aal baa marka ku weydiinaya. Fanaanku marka muxuu fanaan ku yahay?
Wuxuu fanaan ku yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa u heeso. Wuxuu fanaan ku yahay inuu qabiilkiisa u heeso. Wuxuu fanaan ku yahay deegaankiisa inuu u heeso. Sideedana qabiilku ceeb maahana, qabyaaladaa ceebaa adiga. Laakiin hadda markaa meeshaan saarneed waxaa dhehaysay qabyaalad iyo deegaanku uma baahna, reer hebelaan iskalena waa dhehaysa. Marka walaal, afkaaga iyo dhagahaagaa ismaqlaan inaad
Su-aal kalaa ku weydiiha.
Daawa i weydiis.
Okay, waxaa ku weydiinayaa in adeer hadda haddii deegaanka aad kasoo jeedid doorashaa ka socoto, ololaa ka socdo, maxaa uga qaybgeli weysay? Maxaa lagugu casuumi waayey? Maxaa ugu soo heesi weysay? Ileen dadkaagii deegaankaagi waa meesha.
Soo soco marka, anaa jawaabteeda ku haayo. Galmudug 2026-da oo maanta ay Galmudug amni tahay oo deegaanadeedii maaragtay dadku xiise iyo xamaasad u hayso, dadku inta baabuur u raacaanay haddana waxay dhooyaan mahoon anakaa saas ka ah. No way, brother. Aniga Galmudug markay kala xirneed, ay kala gooneed oo ay maaragtay mas-uuli maaragtay xaalad walba Galmudug ay ku jirtay, naagti la soo qaybsataa ah. Waryaa, ani hadda ay aragtaa ani xaggee igu baratay? Waryaa, ani Galmudug ay igu baratay. Galmudug maanta macno leh, naagta inay macno yeelato kasoo shaqeysa ah. Waryaa, ani Galmudug baahi iyo dharag baa uga soo shaqayn jiray, dadka kalema sooci jirin. Markii ugu horreysay oo Galmudug baabuur loo raacay baa dadka in la kala sooco, la yaso, dadka loo kala nacnaceeyaa la bilaabay. Laakiin Galmudug oo dhibaato badan ku jirto baan aniga dhibaatada kala soo baxay. Waryaa, iima kala ma soocnaa jirin. Markaan heesaha Galmudug qaadaayo, Xaradheer gooni waa ugu ammaanan karay. Waryaa, Jowlan gooni ugu ammaanan karay, Dhalwo iyo dhinacyo weyn iyo Dhaluug baan ku ammaanan karay. No way, Galmudug ay weligay Allaha ii
Xamdi, su-aasheeda ka jawaab, walaashay, adoo raalli ah.
Waraa, waa edab darantaa, ii ogolow mikrofoonka ii daa.
Maya, su-aasheeda ka jawaab laakiin.
Nas, listen, listen. Aniga hadlaaya, i dhegeyso adeer, aa hadlo, ninkaan ha aamuso.
Haye.
Waryaa, aniga Galmudug inta aan u soo maray ma jiro fanaan usoo maray Galmudug inta tago oo airportkeeda ka degto baa aniga Galmudug inta kasoo heeso oon soo damaashaado oo Galmudug oo maaragtay laysku goosheenin aan iskugu goosho. Maanta oo 2026-a oo alxamdulilah ee Galmudug naruure iyo nasteexa iyo dadka reer Galmudug calankooda iyo deegaankooda inay jeclaadaan laga soo shaqeeyey, maalinta ugu horreysaa macnaha Leela Calaawi la qaadanaa. Markaasaa Xaradheere awoowayaashaana ku dugna. Awoowihiin awoowo meel wuu ku dugnaa karaa. Kenya mee qofooda awoowo uga dugan yahay? Ma awoowo meel ku duuganaa lagu yeeshaa? Sweden meeqa awoowaa nooga duugan?
Horta arrinta anaa ku idin sheegaya, dhegeyso.
Maya, hal mar ii kaan Daar Calasow, Daar Calasow, sugdee, fiiri.
Caadi iska dhigay.
Waa daawanay Xamdi, hadday ka timid Galmudug, hadday ka timid.
Maya, hal mar sug, sug, sug. Aniga horta Xamdiyey.
Gabadha walaashaada fanaanada isla tihiin, idinkaa iska kixigo bah fanaan baa isla tihiin.
Iskama kaa xigno, iskama kaa xigno, no way.
Horta sugdee. Horta inaad erde Hadalka hadalka iga baxee.
Waxaas anaa ii sheegin, aday ku xigtaa. Anigana dad iga Joogaan.
Maya, hadalka iga bax horta aan hadlo. Fiiri, gabadhaas sax waaye, ina adeertay waaye, gabadh Abgaal Cismaano waaye, laakiin fanaan, magaca fanaan baa isla wadaagtiin. Ayadaa wax iska kaa dhehaysa, haddana ayadaa wax iska kaa tiri. Ana horta ayada afkeeda aniga ayadii ha iga dhex arkin. Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, war maanta Xarar Dheere doorashaa ka socoto, ololaa ka socdo, fanaaniin baa tegaya, public figuraa tegaya, ummadiyaa u yaacaysa inaa usoo heestay.
Maxaa uga hartay?
Fiiri, sug. Sug. Sug.
Maxaa uga hartay soo maaha?
Okaadi ee aan dhammeeyhay abaayo. Fiiri, anigu kumaanan weydin Galmudug muu heystay. Galmudug madaxaana furan, sax waaye, waa usoo heystay, kuma diidani, umaadan soo heysan kuma dhihin, ummad baa kala saarta kuma dhihin. Waxaan ku weydiiyey oo keliya, walaashay Xamdi Bilan, maxaa doorashada haddeer, maadaama ay dadkaagii iyo golahaagii deegaanka iyo meeshii laysku dooranayay ee hadda deegaankaagii ay tahay, maxaa u tegi weysay?
Okay. Anaa kaaga jawaabaya.
Su-aashu waa taas, ka jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Aniga madaxweyne aana Galmudug kusoo dhaweyn maba kusoo dhaweysmi karaba. Number 1 taas iga qabso. Madaxweyne Lee Power markuu kasoo degaya Galmudug, wuxuu kasoo degay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Naagtii kusoo dhaweyso tiri "Madaxweyne, soo dhawow Galmudug, kusoo dhawow," aniga waaye. Weysta brother, haddaadan ogeyn hadda ogow. Madaxweynaha qofkii koowaad uu dhaha inay soo dhaweysay indhahaygaan rabaa inay qabtaan aniga ahay.
Ma ogaada Cabdullah, ma oga.
Because ma fiirsatid dee, hal dhinacaa fiirsataa, halka dhinaca ku eko.
Hadda markuu lii tagay Lii Power Cadaado Dhuusamareeb ayada ka horreysay.
Aniga naagtii Dhuusamareeb caasimada kusoo dhaweysanahay, brother, ani.
Wafdii ka horreey ahayd.
Second, aniga inaan aado ilaa iyo Xaradheere anigaa ka cudur daartay, maadaama aniga aan qalanahay. Waxaan dhahay aniga safar dhulka ah ma geli karo.
Waa kaa.
Anaa markhaati ka ah, Xamdi, anaa markhaati ka ah.
Ayada iyo Sahaamta Lina waxay dhahday Hobyo ma aadi kara adeer. Uray leedahay.
Anaa markhaati ka ah.
Tanna waxay dhahday adeer waa qalanahay, ani ma aadi karo.
Daahirow, anaa markhaati ka ah wallaahi.
Yes.
Saasaan labadaba.
Okay, maba aadi kara. Anaaba Dhuusamareeb ku dhex bariyey, anaaba dhahayba ilaa abay haba bixinba, ani adigaa iska laabano, safarka dhulka wuu dhib badan yahay, anaa safar kaa aqaano, abaya iska joog, anna waa qalanahay, adigana xaamilaa tahay.
Anaa markhaati ka ah, maqle.
Abti, abti, Allah ku karaameeyo, Allah ku karaameeyo.
Aniga yaa igu yaa igu qaldee?
Meeshaas Waa hawshaas waa dhammaystiran tahay.
Walaalkay, walaalkay, aniga yaa igu qaldee?
Ma ogeyn asaga Cabdullaahi, ma ogeyn.
Galmudug quruxdeeda ahay aniga. Fiiri, aniga Galmudug quruxdeeda, aniga Galmudug quruxdeedaan ahay aniga.
Sug horta dee. Hal mar noo sug.
Maanta dadka Listen, listen, aan dhammaysta warka.
Astaanta Galmudug.
Galmudug fanaaniinta maanta imaanaya iska daa kuwa u dhashay, gabadhaas way u dhalatay Galmudug, maba haystaba. War fanaaniinta Soomaaliyeed waxay ku hamiyaan inay Galmudug u haysaan, calaa sababteedana anigaa iska leh. Galmudug markaan u dagaalami jiray oon u qaylqayli jiray, adeerkay Daahir wuu ogyahay, markhaatiyu ka ahaaye, gabar fanaanada iyo wiil fanaan oo Galmudug difaacaya ama u qayliya miyaa jiray? Maanta oo Galmudug ee inta baabuur looga qaata Xamar lagu tegi karo meel la rabo, qofkii la rabo maanta inuu shalay meeshii la geeyo meel kasii wacan geeyo, hadduu maanta awoogan sagaalaada dhulkan ku dugna, dhulka awoogaa sagaalaad ku dugna, 20 wiil oo saruura habeenkay ku dhimanayeen, 20 wiil oo saruura habeenkay ku dhimanayeen, xaggee jirteen? Macnaha ka jawaab.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Wareega Xaradheere nimankii dhiigooda ku
Abti, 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 waa mahadsantahay, abti, waa mahadsantahay
Waa mahadsan
baxayaan iskale.
Xamdi, Allah ku karaameeyo.
Sakin Xaradheere ninkii xilka hayaa iskale.
Abti, bis
Haddaa kuleeya beriyaa kuleeya.
Su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinayo, su-aasha ugu dambaysa, feri, su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinayo, ninkan hadda waa gariiqaan.
Saruurna male, Wacaysla male.
Abti, abti, howlahaas gab ka dhaya. Xamdi, marka waa bes waay.
Anaa ka jawaab. No, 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 abti, abti, sug, abti, sug, anaa kaaga jawaab. Dami. Dami.
Maya, abti, abti, wii dhaaf intaas kor uga bax abti.
Garyaqaan waa arka wuxuu dhahay abti Sug, abti, abti, wax yar, laba sikin, abti, sug. Cabdulaahiyow, anaa taas kaaga jawaabaya. Anaa dhegaysta garyaqaan wuxuu dhahay. Garyaqaan anaa waxaan u ogolahay Xaradheeraa sheegaysaaye, Xaradheere, afka Xaradheere, Saruur wuxuu degaa Xaradheere ilaa ya Risow degaaye. Garyaqaan anigaa u ogol. Sababta mataqaanaa? Garyaqaan waa aniga ina adeerkay, dhiiggayga uu leeyahay. Saruur maaragtay iyo garyaqaan dhexdooda kuma qaado, waana edeb daran tahay dhulkaasna. Saacadan anaa ku dhahay Ceer iyo Saleebaan iyo Sacda iskale Xaradheere. Maxaa ka bedelay? Maxaa ka bedelay?
Cabdullahi waa lagu laandheeray. Allahu akbar.
Waxba ka bedeli maysid.
Waa mahadsan Maya, waa mahadsan Maya, sug.
Igumana diri kartiin adeerkay ani.
Okay, waa mahadsan tahay horta. Xamdiyey, adigaa hashu ayadaa cunaysaa layidhi, ayadaana cabaadaysa. Shalay adaa dhagax tuurka bilaabay, waxaad tiri Xarar Dheere waa la isku soo sawiri karaa, laakiin lama lahaan karo.
Haddaan ku leeyahay.
Saasaad dhahday. May, saasaad dhahda soo ma? Ayaan intaysan hadlin ka hor adiga saas ma dhahda?
War aniga waxaas adiga taasa i weydiinin, inaa i weydiiso muhiim imaa.
Hadda adiga saas ma dhahde.
Haddaan kuu sheegaa, adaa leef caawa inta soo galay leefkaaga waa liisoo sheergareey, adaa inta caawa leef soo galay waxaa dhehaysay saan waaye Kan waaye.
Maya. Maya.
Anaa hadda waxaan ku leeyahay.
Horta Xamdiye, fiiri, aflagaadada iyo maaragtay iska daa. Anigu kuma aflagaadayn, waxba kaama sheegin.
Ani maa ku caay? Maanaa hadda ku caay?
Gabar walaashaa tahay.
Maxaa ooyi ogidaa walaalkay goormeen ku caayaan?
Maya. Dhegeyso horta, dhegeyso dee, hadalka ka bax. Fiiri, fanaanad baa tahay, waxaa fiican sida lagu ixtiraama inaad dadku u ixtiraamto.
War soo shida, waxba hay ixtiraamin aniga. Maxaa kaa khaldan adiga?
Aniga marka waxaan kuu sheegay.
Maya, maya, maya. Maya, hadda hadalka aga soo gaarine alaa xaal aniga
Waxaa qurux badan waxa lagu weydiiyo inaad ka jawaabi kartid.
Aniga horta mida ii sheegaya.
Sug, sug, u kaada daar, u kaada, u kaada daar. Shalay adigiyaa gabadhaas ay oo tiri maaragta sawiraa galaysaa, inta way kuu soo jawaabtay, mar iyo maraa kala tihiin, inaa maanta haddana hadalkeedii ka xanaaqdid oo live soo qorto oo hiidku ku gaaro, maxaa kuu
Anaa waxay kamay xanaaqin.
Ha.
Oryaa.
Ma su'aasha
Oryaa, oryaa, ninku waa gabadhii ayaan ahayd be. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maya, ka jawaab, maxaa kuu kalifay?
Oryaa, waxaan maxaa kusii dhexgeliyay adige?
Maya, adiga de mud galniyow.
Adigu taariikhna waxba kama ogidaniyo yaambadii oo jareerka oo shiribka
Ani haddaa dacwo qabo. War ani haddaa dacwo qabo, aniga hiid hadoo i gaaraya ama dacwo qabo.
Mud iska gal. Gabdhaha ka dhex baxay.
Adiga Adiga fiiri, adiga niyow ayaana ma tihid, Xamdina ma tihid. Adiga qabiil ahaana qof waxba uguma tari kartid. Qofki waxaa la rabaa inuu macno leeyahay.
War ninka leesiriisa uu leeyahay wallahi isaguna.
Wax macnaa Adeer abti sug, wax macnaa oo aad leedahay ma leh. Meeshaan ribosti saaraa og tahay, meeshaan leeg saaraa og tahay, adiga waxba ma tihid. Marka macnaha maadaama aadan wax xamaas wax aadan faa'iida aadan lahayn.
Adna hadda fanaan ma tihid hadda. Fanaan adna ma tihid.
Aniga fanaanimo wax la barto waaye, ma wax fanaan ciwaan iga dhigaysaane?
Dee adna fanaan ma tihid, saasaan kule.
Haa, soo shido.
Hadda qaabkaad u haystay usan ma fahmi karin.
Waayahay, intaasaan ka rabay Xamdi. Waxaan rabaa inaan ii sheego, Xamdiyey, horta ayaan ayadaa soo qaaday heesta Xidigta Jaawle, Xaradheere.
Hal mar, hal mar, Dairo. Dairo.
Xidigta Jaawle ay soo qaaday ayada oo saruur inay leeyihiin caddaynayso oo saruurkiyaa tihiin iska lahaa Xaradheere, iska lahaa Jawle, ayadoo dhahaysa heesteeda anna waa ku arko, waa isku soo duubtay. Marka intaas kaftanay naga ahayd, iska fiirsanaynay, iska hooyo, iska huleel.
Salaama adeer.
Annagaa sheekaysanahay.
Fanaanada maaga qaado ku salaam ku salaam ku salaam ku salaam.
Soo wata ama wax soo wata, qof maxaa caddaa iskale waa la og yahay, waxaa isla caddaa iskale waa ku adkaysanayaa, ama hala qayqayliyo ama hala bodbodo ah.
Daaro, may maqashaa?
Ah.
Daaro, marka haddeer waxa waaye si tartiiba. Horta niyow aad iyo aadaan dhammaantiin idiin salaamayaa.
Hadda Dairo, astaanta Galmudug, fanaaniinta number one soo Xamdi Bilo ku weyn.
Ha. Ha, ni horta dhammaantiin aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Dadka waxaad u malaysaa in la wacdo oo xoogay meesha ay ka muuqdaan oo dadka ay sawirada la galaan aaday ugu faraxsan yihiin. Waxaana taas koos garaynaya guddoomiyaha iyo nidaamka iyo taliska iyo wax walba ilaa iyo waagii macnaha waxa waaye bini'aadankan Soomaalida Ilaahay meeshan ku abuuray qolo unbaa iska leedahay haddii uu gumaysta joogo iyo haddii macnaha muxuu ah nabad lagu jiro. Midda labaad waxaan weydii lahay qofku markii uu rabo inuu meel uu macnaha uu sheegto ama uu wax ka sheegto ama uu ku tartamo oo uu macnaha inuu ku laandheereeyo uu isku dayo, waxaa la rabaa xildhibaan ku matala dadkaadu. Hadduu meesha ku badan yahay, dee waa inuu xildhibaan uu uga soo bixi karo meesha. Haddeer dowladdan Xasan Sheikha dhisan ee ninka wacayslaha uu hogaamiyo kaba imaadba, adigu qolo islaameedaad naf u raadinaysaaba. Okay, dowladda uu hadda uu hogaamiyo, yacni xildhibaanyaa lasoo xulay. Saleebaan Mudug waxaa uga soo baxay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Sacad waa ka soo baxay, Hobyo iyo Gaalkacyo iyo soonahaasoo dhammow uga soo baxay. Saruur xildhibaanyada uu leeyahay Xardheeray ka soo baxeen. Wacayslaha iyo dadkan kale iyo Soomaalida kale oo aad sheegaysaa, hal xildhibaan oo Xardheero macnaha muxuu ahaye oo xilkiisu yaallo ama codkiisu uu yaallo oo ka soo baxaa ma jiraa? Muhiimadda adoo aad doodinba, yacni hal qabiil oo kale oo dhihi Haa, ii sheeg marka.
Feere waa jiraa, waa jiraa. Waa jiraa. Hadda meeqa golo deegaan adigu ku leedahay hadda meesha?
War adiga golo deegaan iyo fulaan ba ha aadinba federaalka waxaan ku yidhahda.
Maya, adiga de Golo deegaan meeqa kule dee waa doodaysaa mogtahay, doodaada dood macna laha.
Waaya bool Adiga bool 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 bool.
Waa ninku waa dhagax no bol waxay mayno marka.
Fiiri, fiiri, niyow horta midaa kuu sheegayaa.
Qosolka waa eslaa leh, soo sheegay Cabdullaahi Yar, qosolka waa eslaa Xardheere leh, ooyinta maya saruur baa leh.
Maya, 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 dairo naga dhaafo, waa xoogay sax maahan.
Ooyinta saruur baa leh.
Wa Shamsi,
Wax saxan cidu aadi maysa, iska dhaaf. Waxba kuma jiraan.
Qosolka Wada taabta, qosolka wada taabta.
Waxaa la wada taabanaya in adeerow.
Qosolka wada taabta, la dheerayaal.
Meesha cambuulo qob qob laba laguma cuno, xataa filfiliira lagu cunaayo, maxaa lagu taabtaa?
Qosolka wada taabta, la dheerayaal, ku yaaca qosolka. Ah.
Cabdullah waa lagaa codeeyey, wallahi Cabdullah waa lagaa codeeyey.
Maya.
Maxaa laga codaynayaa? Waa iska
Wallahi Cabdullah waa lagugu bahdilay boolka.
Okay, Daaro, Daaro, midka labaad waxaad ii taabataa, midka labaad waxaad ii taabataa Jowhar, Jareerta iyo Maxamed Muuse ma wada degan yihiin?
Maya, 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 maya.
Mise waa kala gooni? Hedadaar markaas waa magaalo kale aad u shaqaynaya.
Feeri.
Maya.
Annagu shir badan aan dhegeysan.
Dhegeyso, war joor, war joor, joor waxaa degan ilma adeerada ahaa degane, saruur kuwii la dhashaa degan, saruur kuwii la dhashaa degan.
Ilmadeeradii waa landheerayaal xoog ku leeyihiin.
Aa, lixda shiil iyo saruur isla dhashaan.
Haa, wuxuu yiri jugti oo ka yeertay Jilib iyo Jamaame iyo Jigjiga meel la dhahaayo kulaha.
Ilma adeerada ah, ilma adeerada waa tolkaa.
Oh, markuu yiri maarag, wallaahi billahi tala meesha qoslay ahayd yaa.
Share out, share out, Xarardheere lagu qaadma ballan wey. Berina waa kasoo warramaya, beri baan kasoo hadlaya.
Ina adeero, dadkan waxba bilaa macnada
Runtaana laydin sheegaya, habeer gibre isu soo bahaysta amba isu soo bahaysanaha, waxa weeyaan Xarar Dheere unukaale unukaleele, ma fahanteen idinka? Ah, meeshaan aflagaado iyo waxaas ma yaalaan. Ninkii wax leh magaalada, ninkii ugu xoolo badan, ugu beero badan, ugu deegaan badan, ugu maaragtay laandheeraysan magaalo, ninkaasaa iska leh.
Intuu joogaa marka kuwaas?
Waa joogaan, waa Wacaysle, Wacaysle, Wacaysle Cadde waay. Allahu akbar.
Cabdullahi, wallahi xariifat maya, horna wada, horna wada.
Commenti ku dhiiglaataa waxay ku dhoween Ceel Dheer hataa saruura iskale waa soo dhigteen ciddi saruur ahayd.
Ceel Dheer, Ceel Dheer reer Maxamed iskale, reer Maxamed iskale Ceel Dheer.
Shuushuyey horta habeer
Magaalada Maxamed Asiisaa ugu qasbay.
Reer abtigay
Reer gaada la dama weynaale baalka dan baalka waxaa Cabdullah ninka Daar Cali soo abtiriskiisa faa.
Maya. Maya.
Gows weyna.
Dhegeyso. Maya, horta dhegeysta, dhegeysta. Habeer Gidir, Jilib iyo Jamaame yaale haddaa tira unkaale kuli inay wax dhacaan kusoo tashteen.
Maya, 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 wallahi
Wax inay dhacaan kusoo tashteen.
Maya, laakiin midaan ku weydiinaya.
Hadda Cabdulaayo, adigaba sootaa saandeel xildhibaan u raadinaysa, maxaa anaga keligee naga
Kaalay. Cabdullaayo, Cabdullaayo, mid ma ku weydiiyaa?
Ma waa raadin.
Cabdullaayo, midaan ku weydiinaya, Cabdullaayo. Horta magaalada Xaradheere anigu anaa qiraya dad Wacayslaa oo weliba Maxamed Caddaa oo walaalaheena way degan yihiin. Maxamed Kadiyaa kamid ahay, Salaad Gabayre Kadiye, macnaha waxa waaye muxuu ahay adeerkiisa. Waxaa kamid ahay rag badan oo kalea meesha joogi jira, Xaaji Baraake iyo la yiraahdo, waa dad ehela, waa dad aan qaraabanahay, deris nala ah, wax walba. Laakiin maamulka markii la yiraahdo iyo nidaam iyo Xaradheere u tartamideed ama xilkeed ama lahaanshaheed, ina adeero nimanku shuqul kuma lahan. Maxamed Kadiya hal mar waxaa laga dhigaa hadda ka hor nabadoonka odayaasha macnaha Xaradheere. Waxa waaye waqtigaas odayaal macnaha xoogay iska ehelo oo reer Xaradheeraha u qurxiyey, u cimaamaday. Ma ahan macnaha xumaan ama xaalad kale ma ahayn, laakiin guddoomiye kuma tartamaan. Muxuu ahaa talo kale oo Xaradheere ama lahaanshaheed kuma tartami jirin, shuqul kuma lahan.
Waa mahadsan tahay horta mar haddaad qiratay.
Muhiimadda horta inaad saas Muhiimadda inaad saas u fahanto waaye, fiiri.
Waaya, waa mahadsan tahay. Mar horta haddaad
Midda kale Xaradheere, Xaradheere, fiiri, Xaradheere midaan kuu sheegaa. Xaradheere waxaa ku dhashay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa nin Majarteena.
Feeri, Dhegeyso.
U kaadi. Waxbaan ku fahansiinaya, dhegeysa hadde, ha degdegin. Waxaa ku dhashay ninkii 67-dii macnaha xildhibaanka ka soo noqday dibitaatiga, awowgii gentleman uu ahay. Hadda dhow waqtigii hogaamiye kooxeedyada iyo dadka dham uu ku waalanayay, fiiri, waqtigii ilaa Talyaanigiina waxaa macnaha muxuu ahaa guddoomiye ka ah ilaa 1800 iyo samtigii, macnaha xataa Talyaani ka hor awowgii macnaha Gacal Kuul Sabriye waa abtiris dhan waaye. Maanta awowgii Diini Siyaad Barre, macnaha Jimcaale Cumarka dhamow saddexda ka tirsadaaba. Dhabanay nin la yidhaahdo Dhabanay waadan aqoonay oo macnaha waxa waaye Dee hadda waxa kama fahansanida, waxbaan ku fahansiinaynaa, dhegeyso keliya.
Hadalka nooga baxay ha daldalmine. Markaynu waxdhahnay. Okay.
Ha ii kaadi, waxbaan ku fahansiinayaa, dhegeysa dee.
Maya, aan wax yar hadlo, waaba degi rabaa anigu, waaba kaa degaa daldal mugaas dar. Feeri.
Waxaan daldalmaynaa inaad daldalmi mayno, waxbaan ku fahansiinaya, haye.
Aniga horta Xarar Dheere waxa ku Feeri. Hadda horta muudka noo gal hee, ya Ilaahay qaxar toog warramo. Waa hadashee.
Haye.
Horta aniga Xarar Dheere waxa ku duugan awowgay masago, awowgay sabuul, awowgay maxog, awowgay digir, awowgay filfiliir, waxaasoo dhan ayaa Xarar Dheere ku duugan. Marba haddaad qiratay In waxa weye nabadoonadii ugu horreeyey meesha joogay ay yihiin niman waxaa isla digtiin. Nin fiican baa tahay, meel fiican baa wax ku wadaa, nin wax diidan ma tihid, nin dagaal ku jira ma tihid. Intaasina waa in maaragtay dhanka positiveka laga qaato. Dadku dad ehel inay yihiin wada dega, annagu aanan waxba kusoo kordhin karin, waxba ka bedeli karin, waa ognahay. Laakiin wixii ayadoo farxad la abuuranayo oo doorasho socoto, wixii in si kale loo dhigaan anigu diiday maane. Saakadaana adigu waa ka hadlaysa. Fiiri qol meeshaas adig inaa saareeda umaleha oo dhalinyaro yar yar iskugu timiday oo waxa weeye ii sheeg iskugu timiday ayaa ka hadlayseen ood laheedeen Xarar Dheere, adigoo keligiina weliba Habargidir gentleman inuu ahay umaleha qolkiis ma aqaane, meelaad ka warramayseen meeshii aanan xasuusanayn. Marka horta wixii in la sheeg sheego waxaa ka habboon, war magaalada horta ceel biyo ma leedahay? War isbitaal weyn oo naaguhu ku umulaan ma leedahay? War MCH ma leedahay? War meel wax lagu barta ma leedahay? War horumarkeedu sidoo ku imaan kara?